Sharaf bay kulligeen inoo tahay inaynu halkan isugu nimaadno. Iguma cusba inaan xil dowladeed qabto ama aan xil wasaaradeed la wareego. Waxaan xil wasaaradeed la wareegay muddo haatan laga joogo 23 sano ka hor. Waxaan u malaynayaa way ku filan tahay dadka inaan 23 sano ka hor aan ahaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo aan u ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaan gelayaa, maadaama ay wakhti dambe iska tahay, inaan soo gaagaabiyo wasaaradda warfaafinta oo ah wasaaraddii aan ka imid, wakhti badanna aan joogay oo aan yarayn, oo ku dhow 1470 habeen, oo macnaheedu yahay 4 sannadood inaan joogay halkan. Waxaan ka qabay cuqdad, mana jeclayn, maskaxdaydana kuma jirin inaan wasaaradda warfaafinta marna tago. Waayaha iyo wakhtigu waxbuu ku barayaa. Haddii suuqa wasaaraddan laga sheego wax, dadku waa gartoodoo warka suuqa yaallaa la qaadanaya. Laakiin waxaan ka markhaati kacaya maanta inay wasaaradda warfaafintu wasaarad macno leh oo dad sharaf le joogaan, oo dad aqoon le joogaan, oo aan wax ku bartay, oo aniga qudhayda wax badan i baray, oo aan ka mid noqday bahda warbaahinta, ama ha noqdeen private ama ha noqdeen public. Waxaan wasiirka ugu bishaaraynaya, foobiyadaasi waa mid la qabo, iyaguna way og yihiin shaqaaluhu. Waa 850 shaqaale ku dhow ayaa jooga. Waxaanu kor ku maamuli jiray oo la socda in aan ka yarayn 3 urur oo saxaafadda ah iyo 2 kooxood oo fanaaniinta qaranka ah, oo xidigaha iyo dayaxa iyo fanaaniintii qaranka oo wasaaradda toos uga tirsan. Dadka intaa la eg si milgele iyo maamuus ayaan ku maamuli jirnay oo aan tiradoodu ka yarayn 1500 oo qof, marka lagu daro warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada iyo kooxaha dibadda jooga. Ma aanan soo kala caban wasaaradda intii aan xilka joogay, ma aanan soo kala caban nooc kasta oo ay u yihiin. Muddadaa waxaanu ku wada joognay nooc kasta oo ay u yihiin wasaaraddu gobonnimo iyo sharaf iyo is-aqoonsi iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn. Waxaan runtii wasaaradda kaga ambabaxayaa iyo dadkaba inay wasaaraddu tahay wasaarad milgale oo sharaf leh, dadka joogaana ay dad aqoon-yahana wada yihiin, ama fan ha u yaqaaniin fanaaniintii qaranka, ama ha noqdeen musicians, ama ha noqdeen technicians, ama ha noqdeen wariyayaal, ama ha noqdeen barnaamij soo saara. Waxaad baran doontaa ereyo aada u fara badan oo ay wasaaraddu leedahay. Waxyaalaha aanan marna ilaaweyn waxaa ka mid a oo aan kala kulmay wasaaradda, waxaa subax iridda wasaaradda maalmihii madaxtooyadu soo saartay warqadda in aan qof oo laysla gartay waxaa la shaqaaleeyo mooye inaan qof kale wasaaradda joogayn, Waxaan la kulmay saddex gabdhood oo yaryar oo aan da'dooda ku qiyaasay inay 17 ama 16 jira yihiin. Saddexda gabdhood markay ila hadlayeen, laba ka mida way ooyey, ilmaa ka socotay. Markii aan weydiiyey mid ka mida ayaa hadalka odhan karaysay, muxuu yahay dhibtiinnu? Waxay ii sheegtay in lagu amray, in agaasimaha guud ku amray inay ka baxaan wasaaradda, oo markaa sidii maamulku u dhignaa ay ahayd. Aad baan uga naxay, waan jeenjeestay meelo badan. Aad baad u mahadsantihin, aad baan u jeenjeestay gabdhaha yaryar iyo waxa sharcigu qabo iyo xaaladoodu halka ay marayso. Agaasimihii guud baan u yeedho, waxaan ku idhi, war saddexdaa gabdhood oo yaryar aad arkayso bal igu sin ilaa iyo dhowr maalmood si uun aan yeelle. Maalintaasaa iigu horreysay. Waxaan ku guulaystay saddexdii gabdhood. Waa waxyaalaha iigu xusuusta badan inay saddexdii gabdhood bayroolka wasaaradda galaan. Maalintaa maalin aan ka fogeyn oo dhowr bilood u dhexaysay, waxaa ii timid gabadh yar oo iyaduna ooyeysa oo xaaladdii gabdhihii hore oo kale la mida. Qalbigaygu wuxuu isiin waayey inaan gabadhaa aan ku idhaahdo waxba kuuma qaban karo, wax badanna umaan qaban karin markaa xaaladda taagan. Laakiin gabadhii xogaynta ahayd ayaan waxaan ka codsaday inay gabadhaa hayso. Agaasimaha maamulkana waxbaan ugu ballamiyey. Iyadana markii dambe waxay ku guulaysatay inay ka mid noqoto shaqaalaha wasaaradda. Waxaan halkan aad iyo aada uga ammaanayaa halo. Waxaan halkan aad iyo aada uga ammaanayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan aada uga ammaanayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo muddadii aanu wada shaqaynaynay aqoon iyo karti iyo hufnaani ka muuqatay. Waxaan halkan uga ammaanayaa agaasimaha guud ee wasaaradda oo muddadii aanu wada shaqaynaynay runtii ahaa haldoor wasaaradda aan kaga nastay inta uu xilka hay. Aana isleeyahay waa laba mas-uul oo carbisan oo qaranku u baahan yahay. Waxaan yaro dhex gelayaa in yar saamaynta biyahaygii. Wasaarad ahaan inta aanu joognay, samaynta siyaasadda warbaahinta waxaanu ka dhignay qodobka koowaad. Samaynta siyaasadda wada xidhiidhka waxaanu ka dhignay qodobka labaad. Samaynta siyaasadda wacyigelinta waxaanu ka dhignay qodobka saddexaad. Samaynta dhammaystirka xeerka warbaahinta, dib u kicinta idaacaddii weyneyd ee Jamhuuriyadda Somalilan oo maanta diyaara, oo saddex jeeroo hore aanu isku daynay inaanu kicinno, laakiin sababo jira awgeed Ay noogu suurtageli weyday, laakiin maanta waxaad la kulmaysaa, wasiir, idaacaddii qaranka oo gaadhaysa Middle East ilaa iyo Africa meesha ugu dambaysa oo hadda hawada gelaysa. Waxaa waddanku guud ahaan si buuxda looga wada dhegaystaa idaacadaha FM-ka ah, hadday tahay kuwa diinta iyo kuwa warbaahinta kaleba. Casriyeynta iyo qalabaynta muddada istuudiyaasha, sida ay qirayaan agaasimayaashii hore u joogay, 30kii sannadood ama 50kii sannadood oo u dambeeyey wax casriyeynee laguma samayn istuudiyaasha Radio Hargeysa. Laakiin maanta waxaa kuu diyaara saddexdii istuudiye oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara labadii istuudiye ee ugu waaweynaa ee TV-ga qaranka oo si macno leh loo casriyeeyey. Waxaa kuu diyaara rugtii warbaahinta loogu talagalay ama communicationka qaranka oo mar gubatay oo hadda si fiican loo casriyeeyey, iyada iyo dhismayaashii xafiisyadeedaba. Waxaan is leeyahay wasaarad ahaan waa wasaarad hadda kacday oo ku filan inay la jaan qaado wakhtiga casriga ah. Waxaan wasaaradda ka beddelay systemkii ay u shaqayn jirtay bilkulliya oo ahaa, waxaan u malaynayaa agaasimayaashii way hor joogaan, dhiijiguna way hor joogaan. Wasaaradda qof kasta oo mas-uula waxaan mas-uuliyaddiisii ka saaray farta in uu agaasimkiisa u madax bannaanaado. War sidaasow ma ahayn? Waxaanuna noqonnay dad kula xisaabtama agaasimayaashaasi inay shaqadii qabteen iyo in kale. Agaasimaha guud waxaan faraha uga qaaday in uu shaqada maalinlaha ee wasaaradda uu qabto, anigoo ku kor joogtaynaya, go'aanka ugu dambeeyana leh. Waxaan qof kastaa kula xisaabtanay shaqadiisii inuu isagu qabto oo aan la isdul taagin, oo agaasimo guudna qaban, wasiirna qaban, wasiir ku-xigeenna qaban. Waxay noqotay wasaarad isku daba dhacday oo xintankii iyo xafiirtankii iyo dhibihii hore uga jiray ka bogsoota iyo kooxaysigii intaba. Waana sababta keentay afartaas sannadood ee aan wasiirka ka ahaa inaan wax conflict ka jirin oo aanu isla jaan qaadnay, baabuurkana mar wada fuulaynay, marna ka wada degaynay. Waxaan maanta kugu wareejinayaa wasaarad wada socota oo wixii suuqa yiilay ay been yihiin. Waxaan la qiyaasayaa wasiirka igala wareegi doonaa waa wasiir xagga warbaahinta iyo mass mediahaba igaga horeeya. Ilaan qofka waa laga yaabaa siyaasadda inaan uga soo horreeyey, laakiin waxaan qirayaa inuu warbaahinta iyo mass mediahaba igaga horeeyo ama xogogaalnimada uu arrintaa aada u yaqaano. Marka isma waayi doontaan, xagga dhaqanka iyo gabayadana si weyn buu u yaqaana. Wejiyo iswaayi maysaan. Waxaana isleeyahay waa khabiir idinkaga filan hawsha. Waxaan isleeyahay wasaaraddu afar waaxood ayaa aada uga shaqeeya oo halbowle u ah warbaahinta. Waa TV-ga qaranka, idaacadda qaranka, Soolna iyo Dawan. Waa run, dadku way canaantaan warbaahinta qaranka. Waxay yidhaahdaan meelaha kuwa kale gaadhsiiyaan ama dacaayadaha la gaadhsiiyo wasaaraddu ma gaadhsiiso. Yes, ha, ma gaadhsiin karto wasaaraddu. Cidna ma caydo, beenna ma sheegto. TV-gii qaranka weeye, hay-addii qaranka weeye, jaraa'idkii qaranka weeye, idaacaddii qaranka weeye. Reer hebella kama sheekayso, cidna ma caydo, character assassinationna ma samayso. Dadku waxay doonayaanna waa qof qof caaya.
Laakiin hadday barnaamij tahay iyo hadday tayo tahay iyo hadday wax soo saar tahay iyo hadday ummadda hagisteedii tahay, intaba way ku filan tahay. Laakiin ninkii wax xun doonaya dee wax xun meelahaasu ka helaya. TV qaran iyo idaacad qaranna qof caytamaya oo qof kale caayaya ama qabiil qabiil kale caayaya miyaynu geyn karnaa? Inaha ugu badan ee dadku waxaan ugu imid TV-ga qaranka dhegaysigiisu wuxuu ahaa wax ka yar 100,000 oo qof. Maanta 600,000 oo qof ayuu leeyahay oo viewers in ka badan. Waxa weeye walaalayaal, ummad baynu nahay u baahan in aynu xaqiiqda ku noolaanno. Meelaha laga dhaliilo TV-ga iyo idaacadda iyo warbaahinta qarankuna waa halkaa. Waxaan is leeyahay cid kastoo mas-uula oo qabataana suurtagal marna ma noqonayso in TV qaran iyo idaacad qaran iyo Soolna iyo Dawan iyo lala soo fadhiisto waxa wiilasha youtuberskii ay leeyihiin. Laakiin in bulshada la hago, in dalka sidii loo difaaci lahaa loo sheego, in bini aadanka caafimaadka lagala taliyo, in biyaha la sii daayo, wasaaraddu waxay midaysaa guud ahaan wasaaradaha dalka oo dhan. Xogteedu waxay ku kaydsan tahay TV-ga qaranka iyo Soolna. Waxay kaga duwanta waa wasaaradda xogta qaranka midaysa. Waxaan kaga ambabaxayaa, idinka biqi maayo maanta nin juniora ama wasiir juniora oo shaqada ku cusub idinku wareejin maayo. Waxaan idinku wareejinayaa nin xogogaalah oo in badan soo shaqeeyay qaranka oo aanu saaxiibo dhowna nahay. Waa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda biyaha ee lay keenay waa wasaaradan hore uga soo shaqeeyey, dadkeedana aanu saaxiib wada nahay. Warbixin badan iyo xogogaal badanna ugama baahni. Hawsha halkeennii aynu ka wada jirray ayaynu ka wada qabsan doonaa. Wixii wasaaradihii iyo wasiiradii iga dambeeyey qabteenna waa u hambalyeynaynaa, iyaguna qarankii bay usoo shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.